Laftagareen hadduu qaldin yahay, unuuna la dhashay, hadduu saxan yahayna, unuuna la dhashay. Nin maalinta loo baahan yahay dadkiisu la xasuugayo ku faraxsana miih, mana noqon doono. Lafta Gareen unuuna la dhashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uniga lalama dhashin, manas naqaano. Waxaan ka hadli rabaa hal iyo laban ka dhahaa deegaanka Koonfur Galbeed iyo xaaladiisa. Waxaan leeyahay deegaankaasu deegaan shirka maaha, deegaan Digil Mirifle waay, deegaan taladiisa ka go'do waay dadka Digil Mirifle. Laakiin kuwa aadaqaatiyaalka ah oo maanta dadkooda iyo deegaankooda loo adeegsanayo, ay rabaan maanta inay soo gubi la dhahay, hub loo siiyey soo gubi la dhahay, inay gubaan rabaan, waan ka soo horjeedaa. Ka jooga, ha yeelin. Mid aad ku taajiraysin masku tanaadaysin maaha, mana la aqbali karo inay maanta ciidamo Hudur laga soo qaaday ee Baydhabo lagu weeraro oo iyaga dhanna isku aabba ah, isku hooyo ah, abtii adeer ah, aysan ah, maanta inay macnaha iyaga laisku adeegsado weli ma ilbahin dadka Digil Mirifle. Dadka Marafle weliba 2026 ilbaha ma ah. Weli meesha shalay jaahilnimadii aad taagantihiin, ka jooga. Waa inay isweydiisaan dhallinyarada la qaldaayo maanta la leeyahay Lafta Gareen soo qabta oo deegaanka burburi oo dadkii abaar ku jirta barakici la leeyahay. Waa inay ogaataan oo agliga Ingiliisaan. Baydhabo meesha aan ku faanno waaye, meesha deegaankeenu qorxoon waaye, meesha aan caasimadeena waaye. Ga'amihiina ha ku burburin idinka oo aragti ka haysan nin aragtidiisu wadaano idin adeegsanayo. Deegaanka hanaga burburin, yaa la idin adeegsan. 20 jiryaalaad tihiin, waxa waaye adduunka casri u noqday, la socda. Laakiin maanta inay macnaha lagu dhaho saraha Koonfur Galbeed oo ugu qurxoonoo magaalada Baydhabo ku yaala soo jijibi, ee diyaaradooyin idinku soo daabulo, halkaas markay ku dhimataan haddaa ma idin daaweynayaan, ma idin duugayaan. Kii dhaawaceen ma daaweynayaan, kii dhintay haddaa ma duugayaan. Mid ka socdaa midkooda qorigaa lagaa qaadanaa. Ka jooga. Laftagareen hadduu qaldin yahay, unuuna la dhashay, hadduu saxan yahayna, unuuna la dhashay. Maanta hubka la soo qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibayo oo la leeyahay halkaasaa lagu weeraro, haddii lagu weeraro maxaa faa'iidee gaare? Mas weydiisay meeshaa ku ridaysa? Yaa ku ridaysa? Dadkaa ku ridaysa yaa waay? Xasan Sheekh Maxamuud ilmo kama joogaan meeshaan Baydhabo, ilmo kama joogaan, walaashiis ma joogto, qaraabadiis ma degana. Waxaa waaye dadka ku dhimanayo isaga dan iyo heelo waxba uma fadhiyaan, laakiin waxa uu keliya ee uu rabo waxay tahay inay Lafta Gareen meesha ka wareejiyeen. Haddii 1000 ku dhimato iyo haddii koo ku dhinto, isaga kale ma jeclo. Ma aha nin maanta dadka Koonfur Galbeed unahaayana ma ah. Wuxuu samaynaya u jeednaa, dulmiga samaynaya u jeednaa, inta diyaarado dad ku daldalay magaalooyin nidaam ka jiray ha humaade maamul ka talinaya, inay maanta diyaaradooyin intuu ku geeyo ciidamo iddiis ah intuu geeyo maamulkii meesha ka saaro. Waxaan u arkaynaa nin duulaan ku ah dadka Koonfur Galbeed iyo dalka Koonfur Galbeed. Dadkeena abaaraysan, dhabaataysan, badar markii laga soo tabaa biyaha u dhimanayo, ammaanta meelihii iskugu imaadeen oo ma'iin soo bideen ammaanta ka baraka inuu madaafiic iskugu dhiibaye, ciidamo ku daaguraynaye uu leeyahay ha laga baraka iyo ha la laayo. Ma aqbalayno, waa ka soo horjeednaa. Nin kastoo damiir iyo dadnimo ku jirto oo deegaanka na'ayo oo dhiig ku jiro, horaa u diidnay inay nalagu soo duulo. Meelaha hadda laga soo duulayo horaa nalagu soo duulay, waana iska soo celinay. Tanna tiyaa noqonaysaa.
Ma aqbalayno. Lafta Gareen unuu lala dhashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uniga lalama dhashin, manas naqaano. Isigana Soomaali kale waaye, isiga maxaa tiri waay, ununa maayaa nahay. Marka xilligii dhihi lahaay dadka meelahaas ku dhibaataysan oo maanta abaarta hayso, biidhaan ha loo sameeyo, badar ha loo geeyo, meeshuu dhihi lahay madaafiic ha loo geeyo dhah. Marka kuwa maanta idin wado oo wasiirada isku sheegayo ma rabaan inay macnaha meeshaasu ninaa shalay hadlaayay wasiir isku sheegayo wuxuu yidhi oo buur joogo alaabtayda ninkii qaaday habad habadaa uga soo celina. Waa nin aarsi u socda waaye, nin korsi u socda hataa maaha, inay korsiga helayn waa ogyahaye, nin aarsi u socda waaye. Hadalkaygu waxa kusoo gebagabeynaa, aniga nin korsi doona miihi, nin dalkiis gadanaya miihi, nin dadkiis la dilaya markhaati ka noqonaya miihi, nin dadkiis gadanaya miihi, nin maalinta loo baahan yahay dadkiisu la xasuugayo ku faraasana miihi, mana noqon doono. Maadaama Lafta Gareen siyaasadiis hore aan dhaliilsanahay, maanta ma aha inay aan dhaho Lafta Gareen waa u qaldan yahay anoo siyaasad ka wato, ma la aqbali karo. Lafta Gareen hadduu qaldan yahay, Afrikaan waa xukun jecel yahay, wax kale ma qabo, ma garat. Marka dadka Koonfur Galbeed meel kasta oo joogaan inay deegaankooda difacdaan, sharaftooda difacdaan, gobonnimo ku dagaalamaan, gobonnimo bannaanka soo dhigtaan. Yaa la idinka caarin wixii Jubbaland laga soo waayey oo lagu soo jabay, maanta inay idinka laydinka aaraa la rabaa. Mana aqbalayno. Maanta waxaa lagu leeyahay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, jabka Xasan Sheekh Maxamuudna ani sharaf uu yahay, laakiin jabka Lafta Gareen sharaftayda ma ah. Waxaa waaye maanta haddii meesha la qabto, kuwa maanta ka hor socda waxay ku leeyihiin, kuwa afmaadiriga ku hadlo, eelayti waa soo afjarnay, taasaa lagugu yeeri doonaa haddii deegaankii dadka lagaa qabsado, sidaasaa lagu dhihi doonaa. Laakiin haddii maanta ay ku soo jabaan, sharaf iyo wanaagaa lahaana waa loo geli waaye eelaydi, saasaa lagu dhihi doonaa. Labadaas marka madaada dooranayso oo sharaftaada ku jirto adaa yaqaana. Marka waxaan leeyahay geesiyaasha Koonfur Galbeed, fulaynimo idinkuma baran. Dadka Koonfur Galbeed furmaha lagu dagaalamayo iyagaa looga soo taga iyagoo dagaalamayo, marka dadka kale soo ordaan. Laakiin waxaa idinku gubaabinaa waa inay gobonnimo dagaalantaan, waa inay nafta cagdhigtaan, ahlujinatiin haddaa ku dhimataan. Iska celiya kuwa aadqaatiyaalka iyo kan soo daray, waa inay si adag looga hor imaadaa. Aad iyo aadaa idin salaama, aadaa u mahadsantiin.